Geesta kalena waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xus ballaadhan oo lagu xusayey sanad guurada 30aad ee ka soo wareegatay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 18-kii Mey sanadkii 1991-kii. Waxaana xuskaasi oo lagu qabtay Huteel Guuleed ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdicasiis Maydhax, iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan oo iyagu munaasabadaasi si ballaadhan uga soo qayb galay. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdicasiis Maydhax iyo sidoo kale mulkiilaha hoteelka Guuleed Cali Cumar Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalintani iyo weliba ahmiyadda ay bulshada reer Somaliland uga fadhido, iyagoo ka sheekeeyey taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray maalintani.
Qarannimada Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan, taariikh dheer bay leedahay, ilaa taariikhdii Daraawiishta oo dalka lagaga xoreeyey gumaystii Ingiriiska. Waxaynu la soo noqonnay xornimadeennii iyadoo ay tahay geyiga afka Soomaaliga lagaga hadlo meeshii ugu horreysay ee calan xore laga taago ee lagaga dhawaaqo dowladnimo. Wax yar kadib waxaynu la midownay innagoo ayna laabqaaday Soomaali jeceyl iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda iyo cududda ummadda Soomaaliyeed oo aynu jeclayn inay wax wada qabsadaan. Soomaalidii Ingiriis Talyaanigu gumaysan jiray 1dii Luuliyo iyaguna xornimada qaatay ee 1960kii. Midowgaasi wuxuu dhalay in qarannimadii Soomaaliya iyo dowladdii aynu wada dhisannay iyo hamigii aynu la tagnay iyo kalgacalkii iyo soomaalinimadii aynu doonaynay innaga laynagu dhibaateeyo. Waxaa laga yaabaa halkan inay fadhiyaan dhallinyaro badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo halgankii loo soo galay dubul soo noqoshada Somaliland iyo dhibaatadii dalkan ka dhacday inay maqlaan mooyaane aan goobjoog u ahayn. Taariikhdaasi runtii waa taariikh adag. Dad badan baa u dhintay, geesiyaal badan baa naftooda u waayey, hooyooyin badan baa asay u qaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu xorriyaddeenii dubu hellay oo Ilaahay nagu guuleeyey inaynu dalkeennii dubu hananno oo aynu dowladnimo dhisanno oo aynu ka muuqanno Soomaalidii aynu wax isku darsannay.
Hambalyo aan hambalyaynayo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo gudaba, hal kastay joogaanba. Waxaan ku hambalyaynayaa ciidda ama munaasibadda 18-ka Mey oo ah maalin qaaliya, maalin aynaan dhayl ku helin, maalin ay dhiig badani u daatay xornimada la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland.
30 sannadood ayaa ka soo wareegay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan fadhiya oo dhallinyara inay ku garaadaysteen uun calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee quruxda badan, laakiin waxaynala fadhiya dad badan oo madaxa waayo araga mujaahidiina oo caawa laga yaabo in ay ka oohiso ama ay ka ilmaysiiso markay arkaan dhiiggii, dhibaatadii, burburkii loo soo maray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa loo naaloonayo.
Waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inay inoo soo baxaan golayaal deegaan oo aad u fiican oo horumarka iyo nabadda la gaadhay halkaa ka sii wada, baarlamaan fiican oo shuruucda halkaa ka sii dhammaystira.
Waxaa mahad leh Ilaaha weyne waaxida ee isku keenkeenay ee ina siiyey nimcooyin badan oyna ku xamdi naqdo. Haddii aan ka soo bilaabo calankeennan aynu caawa u dabaaldegayno, waxaa laga joogaa 120 sannadood ilaa boqol iyo dhowr iyo soddon sannadood kolka laga soo bilaabo 1884-kii. Intaa way soo halgamaysa.